Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda Daljir shaqaalaheedii, meel kastoo layga maqlayo baan idin salaamaya. Ummadda muslimka oo dhan i maqlayso. Wiilkan waa xanuunsan yahay, dhakhtar baan geynay. Markaan dhakhtarka geynay, wuxuu lagu yiri wadnaha daloola, dalka gudihiisa waxba kama qaban kartaan baana lagu yiri. Anigana awood ma hayo aan ku qabsado. Insha Allah Ilaahay awoodiisa waa lagu qabsadaa. Marka haddii Ilaahay idmo, walaale i maqlaya, kuwa muuqaalka igu arkaya, waxaan ka codsanayaa inaa wiilka igu gargaaraan dhakhtarka sidaan u geysan lahaa.
Aduu magacaa?
Aniga Saare Axmed baa layidhaha.
Aye, xageebaa ka timaad? Magaalada Timbis meel kala ka timaad?
Maya, Burtuland joognaa. Qaxi baan imaanay, waa degannahay. Alxamdulilah.
Wiilkan magabsada jir wey, goormuusa xanuunka ku dhacay?
Xanuunku waa ku dhashay wadna daloolka.
Haye, mise jir wey markaa?
Waa sanad iyo bar buu jiraa.
Haye, xanuunkan kale oo aad sheegtay oo faaligan goormuu ku dhacay?
Aduu 2 bilood buu ku dhacay hadda, qalalkan iyo lugahan iyo wuxuu ku dhacay 2 bilood.
2 bilood buu qabaa faaliga.
Haddana wuu mantagaya, wuuna shumaya, wax cunaa ma qaadanay, aana haddii lagu shubano laba dhinac buu kasoo daadinaya. Marka waxaa walaaley ka cabsan.
Yaa kuu caddeeyey inuu wadnahu daloolo ilmaha yarka?
Dhakhtarka Fadhisama jooga, Cabdisamad la dhaho baa noo adeeyo yiri markaan geynay.
Fadhiso xageeya?
Wuxuu ku yaala Gaalkacyo. Markaan geynay buu yiri dalka gudihiisa waxba kama qaban karo wiilkan waxaa
Dhakhaatiir kale mala xirin?
Dhakhaatiir badan waa la xiriir, laakiin isagaa xanuunka sheegay, cid kale ma sheegin. Inta kale waa xanuunsan yahay, nafaqadaray dhahaan, habba waan jiifinaa hosbitaalka, waa ka soo saarnaa.
Ilmaha abiino?
Ilmaha?
Abiya.
Aabihiis kole hooyadiis way kala tageen, waxna ma haystuu yiri, anu waxba kama qaban karuu yiri. Iyadana dee hadda waxba kama qaban karto, iyadana waxba ma haysto.
Ilmaha adu maa ayeeyaa u tahay gabadhaada mise wiilkaaga?
Gabadheedaa dhashay, anu ayeeyaanu ah.
Ayeeyaa u tahay.
Haa, anu waxba uma qaban kara laftiga, iyada ma dhaamo. Laakiin bariiskeyga waxay lahay wax bariiskeyga dhaafsan, alxamdulilaahi, ma heli karo. Saasaa waxaan ahay weligay idaacaddana ma iman, maanta igu horreysa idaacadda inaan imaado.
Marka yaa hadda waa hadlaysaa oo idaacada maxaa usoo booqatay? Maxay tahay sababta usoo booqatay?
Waxaan usoo booqday dadka muslimiinta ah, walaalaheyga ah, oo kii arkayo iyo kii codkayga maqlayaba, inuu cunuga saqiirka u kaalmeeyaan. Ilaahay baa kaalmada leh. Meelay joogaan badal iyo dibaddaba. Taasaan rabaa haddii Ilaahay.
Haye, hadda ka hor cid kaa caawintay ama kaa taageertay ma jiraan?
Ma jirto, qofna ma jirin, Ilaahay mooye. Ilaahay subxaanahu watacaala ba garabkayga gala mooye, cid ku shilin igu aawisa ma jirin, laakiin haddaa ka codsanaya insha Allah.
Hadda kugu hora?
Haddaaba igu Ummadda u baaqay waa haddaa igu horreysa, waxa idaacaddan haddaaba igu horreysa weligay.
Waa ummadda u baaraysa maxaa? Ma leedahay meel lagaaga soo xiro ciddii awooda inay wax kuu soo dilo ama kuu soo?
Akoon baa leeyahay. Akoon baa leeyahay.
Haye, akoon oo maxaya? Akoon baa xawiladaha oo Amal mudaabshin ma akoonka ku leedahay mise waxa ku leedahay?
Hadda shalaa Ka yaraa gacantaana wataa bas.
ka yara gacanta. Haye, siyeeba firalka.
Furashan weeye.
Haye, furashan weeye.
Furashan waa 050.
Stop. Saa saa uga saa u hawshan weeye, saa
Wakaas akoonkayga, wakaas muuqanayo. Qofkii wax igu soo diri kara awoodaya.
Yeeyaa lambarka maxaa weeye? Furashan.
Lambarka 05.
Maya, saddex
30. 50.
80.
80.
50.
50.
Maya, 30.
30.
50.
50.
80.
06.
06.
50.
50.
28.
28.
36.
36.
Lambarka Sahal lahayn oo la igala xiriiray.
Sahal ma aha lambarkaas?
Haa, Sahal.
Laakiin waa.